Waynu wada garansannahay nabaddu inay wax wacan tahay, inay horumar tahay, oo albaab kasta oo la garaaco oo nolol lagu raadiyo inay ka bilaabato nabaddu. Marka waxaan leeyahay dhallinyaroy ama dhammaanba dhallinyarada gobolka Sool, gaar ahaan dhallinyarada halkan fadhida, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda labadii beelood ee diriirtu ku dhex martay gobolka Sool, haddii aad daacad ka tihiin in ay dagaalku joogsado ama dadku ay walaalo noqdaan oo nabad ku wada noolaadaan, jaaniskaa idinkaa banneeyey. Haddii aad maanta garataan oo ay noqoto inaynu dadkeenna waxay isu ahaayeen ama siday u jiri lahaayeen ama siday u noolaan lahaayeen, ama jaaniskaa maanta dagaalkaa dhex maray bulshada dalka iska daaya, bulshada gobolka Sool way ka dambaynayaan. Waxaa lagu soo gaadhsiin karaa jaaniskaa ay ka dambaynayaan inagoo inagu nabadda ka shaqeeya, dhallinyaradiina halka fadhida iyo kuwa baadiyaha jooga iyo kuwa magaalada jooga iyo kuwa dibadda jira, iyagoo kulligood u tafaxayta ama guntiga u giijista sidii ay dadkooda u nabadayn lahaayeen, oo inta maanta meel wada taallaa inay dadka iska xigto oo walaalayihiin gaarsiiyaan. Waxaan idinku hambalyaynayaa inaad noqotaan doorkii ama dhallinyaradii sanadkan ka saarta dadkii wixii ay kala tirsadeen, kuwii ka saara Allah idinka dhigo ayaan leeyahay dhammaantiin. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada gobolka Laascaanood, ama haween ha noqdaan ama rag ha noqdaan, way inoo taallaa gobolkeenna sidii nabad loogu waari lahaa ama ay bulshadu nabad ugu noolaan lahayd. Jaaniska ka dhiman ama doorka laga rabaa waa dhallinyarada soo hor fadhida iyo inta kale maqan. Waxaan idinku wacyigelinayaa oo saacad walba idinkala hadlayaa oo mar kasto oo aynu goob iskugu nimaadno idinkala hadlayaa, waar nabadda ka shaqeeya. Nabadina horumarkeenna iyo wanaagga gobolkeenna ku xidhan iyo sidii aynu ummadda mustaqbalkeennu aynu u ilaalin lahayn. Haddii aad aragto gobol wacan ama mustaqbalkiisu wacan yahay ama nabaddiisu wacan tahay ama waxbarashadiisu wacan tahay ama caafimaadkiisu wacan yahay, dhallinyarada goobtaa joogtumaa ka shaqaysay. Intaas waa tacaamka ah ee nabadgelyada khusaysa. Waxaan hambalyaynayaa, halka hambalyo uga dirayaa ciddii ka soo shaqaysay xafladdan in dhallinyarada labada dhinac, labada beelood ka soo jeeda, in goob la isugu keeno oo la dareensiiyo nabaddii la soo qaatay inta ka dhiman ku daraa laidin leeyahay. Waa maxay inta lagu darayaa? Waa wixii lagu heshiiyey oo la fuliyo. Fulintiina idinkaa laydinka rabaa inaad iska ilaa laba tiim noqotaan oo labada beelood ka soo wada jeeda oo qoraalkii heshiiska dib u akhridaan oo aan maalin dib loo dhigin wixii labadaa beelood lagu heshiiyeen oo loo kala qaado. Dhallinyaro idinkaa laydinka rabaa. Waxaana laga rabaa markay maalin tagto, maxaa la yidhahdaa, heshiiskii maxaa laga qabtay, inaan la sugin inta wakhtigu dhammaanayo oon la odhan odayaashaa lagu haleeyey iyo raggii soo seexay baa heshiiskan u yaallay. Taasi innaga inoo taalla haddaanu nahay maamulka gobolka iyo haddaanu nahay dhallinyarada labada beelood. Waxaa laynooga fadhiyaa heshiiskii deegaankaasi soo qaatay labada beelood fulintoodii innagaa laynooga fadhiyaa. Ha loo diyaargaroobo, jaanisna nin waliba ha u soo bannaysto siduu heshiiskaas soo fuli lahaa, sidii dadkaas waxay isu sheeganayaan ugu kala qaadi lahayn, sidaynu u walaali lahayn. Taana halkaasaan kaga gudbayaa. Ummaddii heshiiska ilaa iyo Jigjiga u tagtay ee u socotay ee wakhtiga beergelisay ee maskaxdooda iyo hantidooda iyo fakerkooda iyo odaynimadooda kaga soo qayb qaatayna waxaan leenahay Ilaahay khayra siiyo, waa ku mahadsantihiin, baan u hambalyaynayaa. Dilkii ugu dambeeye ka dhacay degmada Kalabaydhka, ciddii ka qayb qaadatay ninkii dilkaa geystay qabashadiisa iyo in laga heshiiyo oo diyo lagu kala qaato, odayaashii halkaa isugu tegaya ciidankii qabtay, iyana waxaanu leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo oo wax fiican baa qabateen. Dadka in lagu sii dhex daayo oo la fududaysto qof qof dilay maaha. Bulshooy ama dhallinyaroy, intii soo qabatay iyo intii ka qayb qaadatay waa u hambalyaynaynaa, Ilaahay khayradsiiyaanu leenahay. Waxaan se leeyahay, war qof 7 casho ka hor qof dilay in haddii laga heshiiyo diyo lagu kala qaato, in bulshada lagu sii dhex daayaa ma fiicna. Waar muddaha ka xidhnaada bulshada, waar inaan la fududaysan dilka qofka bini'aadankaa. Haddii la yidhaahdo qofkii diyo waa lagu kala qaatay, inuu berri Laascaanood qoris la soo dhex taago oo yidhaahdo mid reerkaabaa igu baxay, dee laga wacan. Waa inuu muddo ka xidhnaadaa, maxkamaddu haysaa, xabsiyadu hayaa.
Taana intaasaan ku darsanayaa, odayaashaana ogeysiinaya waxgaradka iyo cuqaasha, yaan la fududayn sii daynta qof qof dilay oo bulshada waa inuu ka xidhnaadaa, waa inuu ogaadaa dembi inuu galay, waa inuu ogaadaa kaan waxba geysanin qofkii qof dilaa inuu xidhnaanayo dee. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan hambalyaynayaa oo kale hambalyo uga darayaa cuqaashii iyo waxgaradkii dhameeyey ama heshiiska ka soo saaray shaqaaqadii adhi cadday inta badan ka jirtay. Kuwaana waa hambalyaynaynaa. Muddaduna way yar tahay, yaan muddada in badan baa tagtay. Iminkaba waxaa loo baahan yahay fulintiisii. Sidaas si leeg dhallinyarada halka fadhida iyo dhallinyarada kale labadaa beelood ka soo jeeda, waxaa laydinka fadhiyaa idinkana fulintii kiiska heshiiska in la fuliyo oo muddadii la qaatay ka hor wax la kala qaato oo laysu yimaado oo dhallinyarada laba dhinac isu timaado oo arrintaa la dhammaystiro oo gacmaha la isu qabsado oo la yidhaahdo taasina way soo afgoday, oo ay la mid noqoto ta halka loo fadhiyo kale. Odayaashii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii iyo sulaadiintii iyo boqorradii ka qayb qaatayna waxaanu leeyahay Ilaahay khayradii siiyo. Waxaan kaloo hambalyaynayaa dilkii maalintii dhowto ka dhacay sayladda, odayaashii waxgaradka iyo cuqaasha heshiiska ku dhammeeyey ee durba soo dhoweeyey ee labadii beelood in heshiis ku dhammaystaan soo dhigay iyo afgaradkana, kuwaana waxaanu leenahay ilaa in heshiis jira ha ka dhigo. Kuwii ka qayb qaatay odayaasha laba dhinacna waa u hambalyaynaynaa, waxaanu leenahay khayr Allah idin siiyo. Dilkii ka dhacay halkaa egas control sida loo yaqaano ee Laascaanood gudaheeda, odayaasha gacanta ku haya ee labada dhinac ee labada beelood ka soo jeeda iyo odayaasha dhexdhexaadka guddida ee loo xilsaaray, iyagana waxaanu leenahay khayr siiyo. Kaasina meel meel fiican buu marayaa. Waan soo dhowaynaynaa heshiiska, waxaanu soo dhowaynaynaa cid kastooo nabadgelyo darra dhex marsay ama wax iska dilay, ciddii heshiisiisa ama soo dhowaysa ama ka qayb qaadata ama fududaysa ama erey wacan ku darsata, waxaanu leenahay khayr Allah siiyo. Waana nabaduna waa tiirka nolosha. Waxaan kaloo hambalyaynayaa heshiiskii ka dhacay degmada Taleexe, labadii beelood ee diruurta dhex martay, odayaashii iyo salaadiinta ka qayb qaadatay, waxaan leenahay khayr Allah siiyo. Waxaad ka dareemaysaa heshiiskii halkaa ka dhacay dhallinyaradii halkan ku wada noolayd ee qoryaha seetale, kaasi waa reer hebelo, reer hebel buu iska ilaalinaya. Dulba heshiis baad ka dareemaysaa magaalada daafaheeda iyo hubkii waa ka yaraaday. Waxaan dhallinyarada gobolka Laascaanood ugu baaqayaa, wixii aan ciidan ahayn, wixii aan ciidan ahayn qori laguma arki karo. Idinkuna nagala qayb qaata, Ilaah baa idinku dhaariya, nagala qayb qaata. Waxaan baaq u dirayaa dhallinyarada gobolka Laascaanood, ama miyi ha joogaan ama magaalada ha joogaan, waar wakhti aynu qori dhegta ku qaadanno waa laga gudbo. Nin ciidan ah ayaa loo baahan yahay qori sito oo nabad ku ilaalinaya, oo nabad ku ilaalinaya. Laakiin mid u sitaa inuu dad dhibaato ugu geysto ama nabadgelyo wax ku yeelo ama nin walaalkiiya wax ku yeelo, wacyigeedu waynu soo dhaaf. Aqoontii iyo waxbarashadii 30kii sane ugu dambaysay dhallinyarada reer Laascaanood u kacday, doorkii nabadgelyada aa ku lahaydeen gobolka Laascaanood hadduu gobollada ka hadho, idinkaa sabab noqonaya. Waynu wada garansannahay nabaddu inay wax wacan tahay, inay horumar tahay, oo albaab kasta oo la garaaco oo nolol lagu raadiyo inay ka bilaabato nabaddu. Marka waxaan leeyahay dhallinyaroy ama dhammaanba dhallinyarada gobolka Sool, gaar ahaan dhallinyarada halkan fadhida, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda labadii beelood ee diriirtu ku dhex martay gobolka Sool, haddii aad daacad ka tihiin in ay dagaalku joogsado ama dadku ay walaalo noqdaan oo nabad ku wada noolaadaan, jaaniskaa idinkaa banneeyey. Haddii aad maanta garataan oo ay noqoto inaynu dadkeenna waxay isu ahaayeen ama siday u jiri lahaayeen ama siday u noolaan lahaayeen, ama jaaniskaa maanta dagaalkaa dhex maray bulshada dalka iska daaya, bulshada gobolka Sool way ka dambaynayaan. Waxaa lagu soo gaadhsiin karaa jaaniskaa ay ka dambaynayaan inagoo inagu nabadda ka shaqeeya, dhallinyaradiina halka fadhida iyo kuwa baadiyaha jooga iyo kuwa magaalada jooga iyo kuwa dibadda jira, iyagoo kulligood u tafaatxayta ama guntiga u giijista sidii ay dadkooda u nabadayn lahaayeen, oo inta maanta meel wada taallaa inay dadka iska xigto oo walaala yihiin go'aansiiyaan. Waxaan idinku hambalyaynayaa inaad noqotaan doorkii ama dhallinyaradii sanadkan ka saarta dadkii wixii ay kala tirsadeen, kuwii ka saara Allah idinka dhigo ayaan leeyahay dhammaantiin. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada gobolka Laascaanood, ama haween ha noqdaan Ama rag ha noqdaan, way inoo taallaa gobolkeenna sidii nabad loogu waari lahaa.